Baarlamaanka dowlada federaalk Soomaaliya ayaa ka dooday xeer hoosaadka golaha shacabka, sida oo kalena waxaa kasoo qeyb galay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinta warkaasna waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Xasan Maxamuud Cali Kaahiye.
Kalfadhigii afraad kulankiisa sagaalaad oo xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka waxaa goobjoog ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ajandaha kulanka ayaa ahaa dib u eegista xeer hoosaadka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xubno kala duwan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka aragti dhiibteen xeer hoosaadka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee horyaalla golaha shacabka.
Sharciyad badan oo dalkan aas u baahan yahay ayaan waqtiga ku lumiyo haynaa, sida xeer hoosaadkeenna hore wax looga bedelay. Xildhibaanadii hore iyo kuwa hadda joogaba waa wada og yihiin. Waxay ku qoran tahay xeer hoosaadka ruuxiisay ku qoran tahay. Intaa xeer hoosaadkii hore lasoo qaado, qodobkan 44 waxaan ku kordhinaynaa siiqada noocaasa ha la yidhaah, ayadoo qodobkii uu meesha joogo. Haddii ay hayaan qodobo dheeriya, hadda 86 uu ku eg yahay, muxuu ahay, xeer hoosaadkii hore, hadday qodobo dheeriya oo 100 iyo something inay sii gaarsiiyaan ay rabaan, waa fiican tahaye, waa lagu kordhinayaa. Iyagana gooni intay u soo qoraan ha noo keenaano, ha noo akhriyaano. Waa hindis sharciyeed la curinaayo waa markaas.
Ma guddiga arrimaha dibadda, ma kan gudaha, ma amniga, ma difaaca, ma maaliyadda, ma kan xeer hoosaadka, iyadana ma qeexna. Marka waxaan jeclaan lahaa caqabado fara badan iyo waxaad mooddaa waxyaabo badanaaba aanan sidaa u muuqanaynin oo yara hoos maaragtay ka gujis ah inay marmarka qaar caqabad timaado golaha shacabka iyo aqalka sare inay isku maandhaafaan, gartoodana badanaaba uu galo ama madaxweynaha ama wixii markaasi kolleyba loo garto, laakiin aanan xeer inta la isku qabsado aanan la dhihin awooddiina waa intaa, awooddoodana waa intaa.
Mudnaanta fadhiyada, marka fadhiyada la fadhiyo ama dibadda ha ahaato ama munaasabadaha kale, xildhibaanadu sida loo kala fadhiisanayo brotokoolkaas oo xeer hoosaadyada baarlamaano badan aan ku arkay in lagu soo daro maalinka dhawitaan taas gud soo jeediyey. Waxaana u gudbinayaa insha Allah guddigaan u gudbinayaa.
Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac iyo Xildhibaan Carawi oo qayb ka ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen dagaallo ka soconaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan walaac iyo urkutaallo gooniya igu hayaa in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya aysan ka jawaabin qayladhaantii ka timid shacabka Soomaaliyeed ee iskood isku abaabulay ee deegaanada Aadan Yabaal iyo Cadale ee ka tirsan deegaanka Hirshabeelle ee xadkana la leh ee Galmudug oo aan micnaha xildhibaan u ahay ee halkan aan ku fadhiyo. Shacabkaas oo iska difaacay cadowgii uga soo gambaday diintooda. Toddobaadyo ka hor waxaan baraha bulshada ka daawannay isdifaac maxalli ah oo la baxay oo la magac baxay Macawisley, kaasoo markii wax ka difaaca Al-Shabaab ay waayeen iskood isku difaaceen. Waxa ayaan darro ah in xukuumadda shanta Soomaaliyeed looga dabaaldegay waxay ka difaacda daaya aysan saanad iyo gurmad u dirin dadka iyaga ah. Waxaa kale oo ayaan darro ah in maamul goboleedyada ay noqdeen isbaaro ka hor go'an nolosha iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed.
Dhibaato loo geystay oo dareemi karta dhibaato nafeed, mid maaleed, mid shaq ma taqaannaa haween bermageydada loogu geystay, dadkaasi oo cidna abaabulin, ayaga dhibaatadaas loo geystay awgood u abaabulmay siday ula diriraan kooxaha nabaddiidka oo caadeystay inay xasuuqaan shacabka iyo bermageydada. Sidaad la socotaan, shacabkaasi is abaabulay ee hubeysan ee rabaa inay iska celiyaan cadowga kusoo duulo guryahooda gubo, ee isla naagahoodii amba dumarkii ay qabeen kufsaday, gabdhihii yareeraa kufsadeen, sidoo kalena dee dhalinyaradii amba ilmihii caruurtii ka kaxaysanayaan, ku qasbayaan inay dagaalkii ay geliyaan. Dee taa beddelkeed waxay door bideen inay nolol xayaatale ku noolaadaan iyo inay ma taqaannaa ku shahiidaan.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.